Bulshada Soomaaliyeed waxay muddo dheer wajahaysay khilaafaadyo kala duwan, kuwa siyaasadeed, dhaqaale, deegaan iyo kuwa beeleed. Tiknolojiyadda casriga ah ayaa maanta noqotay aalad awood leh oo wax ka beddelaysa sida bulshadu u wada xidhiirto, u fahamto, una xalliso muranada soo kala dhex gala. Laga bilaabo baraha bulshada waxay noqotay wax laga wada hadlo. Tiknolojiyaddu waxay keentay waddooyin cusub oo lagu yareeyo isfaham la'aanta, laguna kobciyo wada noolaashaha. Su-aasha taagan waa: sidee tiknolojiyadda si dhaba loogu adeegsan karaa xalinta khilaafaadka bulshada si nabad iyo horumar loogu gaari karo? Tiknolojiyaddu waxay noqotay buundo lagu dhisayo wadahadal iyo isfahan. Baraha bulshada waxay siiyeen bulshada meel ay ku cabiraan aragtidooda, ku doodaanna si nabad ah. Waa kan Brofesor Yuusuf Xasan oo aan wax ka weydiinay sida teknolojiyadda loogu dabaqi karo xalinta khilaafaadka bulshada.
Qaabab kala gedisan oo dhowra in ay baraha bulshadu ka caawin karaan xalinta khilaafaadka iyadoo la adeegsanayo dhaqankii hore. Meeshii maktabad loo safri lahaa oo buugaag iyo qoraallo la raadi lahaa, baraha bulshada Googlea la gelayaa ama injinada kale wax lagu baaro, wixii oo dhanaad helaysaa. Aad baa loogu dabaqi karaa. Inta laga duubo ayaa la tweet garayn karaa ama Facebooka lagu share garayn karaa ama YouTube-ka ama TikToka. Aaladahani wax kale maahan, waxay fududaynayaan cilmigii in si fiican loogu adeegsado oo si sahlan oo degdega oo meel kasta ku gaaro xuduud la'aan.
Ururada iyo dhallinyarada hal abuurka leh ee dalka waxay abuureen barnaamijyo iyo bogog wacyigelin oo kor u qaadaya wada noolaashaha iyo xalinta khilaafaadka. Waa kan Cabdifitaax Baashi Xawaari, guddoomiye ku-xigeenka Kashaafada Qaranka ahna guddoomiyaha Madasha Gobsoor, oo sharaxaya muhiimadda ay leedahay in laga ambanqaado tiknolojiyadda iyadoo la isticmaalayo si hufan loona adeegsanayo xalinta khilaafaadka bulshada.
Ka urur ahaan iyo ka madal ahaanba iyo ka dhalinyar ahaanba, waxay aada nooga caawisay kala tagga iyo khilaafaadkii dhacay in aan ka shaqeyno wax badan oo isku dhac iyo buuq iyo qaylo keeni lahaa in aan meesha ka saarnay. Waxaan dareemi karnaa hadda dhalinyarada marka la joogo taxadirkan siyaasadda ay aad ugu kala tegi jireen, laakiin hadda kala aragti duwanaanshaha waxay noqotay mid ay dhalinyarada aqbalaan. Waxyaabaha aan aad ugu celcelin waxaa qayb ka ah in ay kala tagu uu ka fiican yahay wada jooggeena. Haddii maanta dhalinyaradu iyaga isu yimaadaan, sheekaystaan keliya ah, waxay ugu filan tahay in buuqi qaylada ay yaraanayso. Sidoo kale, sida caadiga ah, labada qof haddii khilaaf uu ka jiro oo laisu yimaado, la sheekaysto, khilaafku meeshuu ka baxaya totally, khilaaf lama sii soconayaba. In laba qof oo kale fog oo laba deegaan kala joogto kale in la yidhaahdo hebel shalay markii macnaha halkaa shaqa laga qabanayay tiimkiisa waan u saaciday, anna sidoo kale wuu iga saaciday, laakiin maanta waa saasuu igu sameeyey, waxaasoo kale markii la yidhaahdo, in labadii qof oo kale la wada hadashiyo, la yidhaahdo sida u malaysan ama sida waxa u jiraan ma ahan, arrinta dib haloo fiiriyo.
Marka si mas-uuliyad leh loo isticmaalo, tiknolojiyaddu waxay yareyn kartaa khilaafaadka, waxayna beddeli kartaa aragtiyo colaadeed oo horay u jiray. Waa kan weriye Abuukar Dayax oo aan wax ka weydiinay arrintaa.
Baraha bulshada waxaa looga dhigi karaa mid wanaagga faafisa oo xumahana looga reebo markii qofku uu ku gudbiyo aragtiyo fiican, aragtiyo u hiilinayo nabadda, aragtiyo u hiilinayo horumarka, waxyaabo badan oo muujinaya in nabaddu ay muhiim tahay, in nabad la-aantu ay nolol la-aan tahay, in bulshada waxa keliya ee anfacaya ay nabadda yihiin. Markii baraha bulshada waxyaabo noocaasa loo isticmaalo, waxay noqon karaan kuwa guuleysta oo bulshadana waxtar u leh. Intii aan ku guda jiray dadaallo nabadda la xiriiray oo aan ka shaqaynayay aan la kulmay, waxa aan qayb ka ahaa beereed weriyaal Muqdisho ka tegay oo la geeyey Shabeellaha Dhexe oo muddo beelo wada dagaalamayay, dhowr sano beelo dagaalamayay ayaa la rabay in la xaliyo si xal waara loo wada gaaro oo reeruhu ay nabad iyo deganaansho ay ugu wada noolaadaan. Laakiin dhibaatada ee aan la kulmay ee ilaa iyo hadda ee warkutaallada ugu noqotaa waxay tahay markaan arkay abti iyo wiilkiisii qori isu wato, markaan arkay awoowe iyo wiil uu ilma habreed yihiin oo hub isu wata, markaan arkay laba isla dhalatay laakiin kala aabba ah oo uur hooyo kasoo wada baxay, hal guri kusoo wada koray, hal dugsi soo wada dhigtay, hal xeero ama weel wax ku wada cuni jiray, aan arkay ayagiioo laba aag isugu kala jiro oo leeyahay aaggaasna hebelaa ku jiro, aaggaasna hebelaa ku jiro.
Khilaafaadka bulshada waa qayb ka mid a nolosha, balse sidaan u xallinno ayaa muhiim ah. Soomaaliya waxay u baahan tahay in teknolojiyadda loo adeegsado dhisidda kalsooni, wacyigelin iyo wadahadal togan. Isbeddelka dhabta ah Waxa uu ka bilaabmaa marka aan baraha dijitaalka ah u adeegsanno nabad iyo wada noolaasho, halkii aan uga adeegsan lahayn muran iyo kala qaybsanaan. Nabaddu waa suurtagal marka tiknolojiyadda iyo xigmadda bulshada ay isgalaan.